Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad ee sanadka 2026-ka, waxaa magaalada Muqdisho noogu soo gabagaboobay shir muddo 2 cisho ah halkan uga socday wasiirada maaliyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo lagu gorfaynayey arrimaha horumarinta federaaleynta maaliyadda qaranka. Shirkan oo ah shirkii 24aad ee wasiiradu ku yeeshaan, ay wasiiradu yeeshaan, waxaa runtii sharaf noo ahayd in 2 cisho oo wadaxaajood iyo shaqo lagu galay si loo runtii dardargeliyo korna loogu qaado arrimaha dib u habeynta hay-adaha dowladda ee dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maaliyadda. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimo culculus oo lafdhabar u ah horumarinta federaaleynta maaliyadda guud ahaan. Waxaa ugu muhiimsanaa arrimahaas laga dooday ee lagu gorfeeyey halkan ee go-aanka lagaga gaadhay arrimaha la xidhiidha kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey qaacidada wadaagga deeqaha iyo kaalmada guud ahaan, oo ahayd mid muddo badan lagu soo dhaqmayey, lafdhabarna u ahayd sida loo wadaago deeqaha dabadda inooga yimaada. Diiradda lagu saaray wadahadalkan gaarka ah ama shirkan gaarka ah sidii loo xoojin lahaa, si qaacidadu ay u noqon lahayd mid u adeegta in reformka iyo dib u habeynta wax ka beddelka ama dhismaha hay-adaha dawliga ee maaliyaddu ay koboc sameeyaan. Marka waxaa la xoojiyey oo diiradda la saaray sidii performance-ka hay-adaha kala duwan ee maaliyaddu ee labada heer ee dowladdu kor loogu qaadi lahaa. Marka performance-kaas iyo wax ka beddelka, maxaan ku dhahdaa, shaqada iyo wax soo saarka, arrimahaasna inay noqdaan qaar la isku dhiirigeliyo, la isku maamuuso, la isku abaalmariyo ayaa runtii asal ku ahaa. Arrimahaasna si guud baa la isula gartay inay u adeegayaan sidii loo sii dhiirigelin lahaa reformka guud ee dalku wado. Qodobka labaad ee iyadana runtii laga dooday, isafgarad buuxa laga gaadhay, waxay ahayd meelmarinta warbixin siyaasadeedka astaynta ilaha iyo awoodaha iyo wadaagga dakhliga, oo runtii daba socotay heshiiskii madaxda qaranku 2023-kii ay Baydhabo ku gaadheen ee lagu asteeyey ilaha iyo awoodaha dakhliga ee heerarka kala duwan ee dowladda. Warbixintani marka waxay diiradda saaraysay oo ay gorfaynaysay oo ay taxliil ku sameynaysay heshiiskaas iyo sida loo horumarin karo. Waxay ahayd runtii dadaal 2 sano soo socday oo heerarka kala duwan ee guddiyada federaaleynta maaliyaddu ay soo dhiraandhiriyeen oo guddiga farsamadu ay ka soo baaraandegeen una soo jeediyeen guddiga wasiirada shirkan shirkii ka horreeyey, kadibna ay dib wasiiradu ugu celiyeen guddiga maaliyadda iyo guddiga, maxaan ku dhahdaa, farsamada ee federaaleynta maaliyadda. Gabagabadiina maanta ku soo gabagabowday in dib loogu soo celiyo wasiirada maaliyadda ee labada heer, go-aana lagaga gaadhay lana meel mariyo, runtiina u baahan doonta qorshayaal iyo shaqooyin rasmi ah in laga qabto si loo hirgeliyo heshiiskaas iyo qorshayaashaas hore looga heshiiyey. Arrinta saddexaad ee ugu cuslayd ama ka mid ahayd arrimaha ugu culculus ee laga hadlay waxaa ka mid ahayd iyaduna sidii loo sii joogtayn lahaa in kaalmada la siiyo dowlad goboleedyada dhanka taageerada mushaharaadka shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedyada, oo kaalmo lagu siiyo ka mid ah arrimaha fiscal transferka loo yaqaano. Waxaa kaloo iyadana taa lagu ladhay in loo baahan yahay in reform iyo isbeddel dhaba lagu sameeyo qaabka loo maareeyo mushaharaadka shaqaalaha maamul goboleedyada, si uu u noqdo mid daah furan, isla xisaabtan ku dhisan, la yaqaano tiradoodu intay tahay, tiro kooban oo yihiin, maxaa la yidhaahdaa, la fahmi karo mushaharaadkoodu nooca uu yahay iyo gradeskooda iyo darajooyinka ay mushaharaadka ku qaataan iyo waxay yihiin. Reformka ka socda heer federaal ee runtii labadii sano ee ugu dambeeyey la hirgeliyey mid la mid ah inuu iyana ka hirgalo dowlad goboleedyada, si loo xoojiyo guud ahaan Hufnaanta iyo daahfurnaanta maaliyadda guud ee dalka. Arrintaasna si guud ayaa la isula fahmay oo la isula qaatay, waxaanan filaynaa inay waxweyn ka tari doonto xoojinta maamul wanaagga guud ee dalka. Waxaa iyana laga dooday oo si hordhaca looga wada hadlay sidii loo midayn lahaa ama loo maareyn lahaa, loogu heli lahaa qorshe lagu maareeyo arrimaha midaynta cashuurta gadista ee labada heer ee kala duwan ee dowladda. Warbixin ayaa la soo jeediyey, halkan laga soo jeediyey, wasaaradda maaliyadda ee federaalku soo jeedisay, wasiiraduna ay wax ku darsadeen. Waxaa qorshe ahaan dib loogu celiyey arrintaas guddiga heer farsamo inay soo dhiraandhiriyaan, ka soo baaraandegaan, shirarka soo socdana ay qorshe iyo istaraatiijiyad iyo tab iyo xeeladii lagu hirgelin lahaa ay keenaan. Marka ajendayaasha runtii la gorfeynayey, ajendayaashaasa ugu waaweynaa iyo wixii la halmaala. Waxaan jeclahay runtii inaan bogaadiyo wasiirada maaliyadda iyo agaasimayaashooda iyo guddiga heer farsamo iyo xoghaynta guud ee hanaanka federaaleynta maaliyadda oo runtii dadaal xooggan geliyey sidii loo kobcin lahaa, loo tayeyn lahaa, kor loogu qaadi lahaa xoojinta iyo hirgelinta ama dhammaystirka hanaanka federaaleynta maaliyadda dalka. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirada hogaamintooda iyo doorkooda ka go'naansho siyaasadeed ay muujiyeen muddadii hadda aan wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasiirada ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa runtii midnimo buuxda in laga yeesho sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa arrimahaas la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaa kaloon aad iyo aad u xoojinayaa oon rabaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda inaan la wadaago, dunidu hadda waxay u socotaa in qolo waliba isku filaansho iyo isku tashi gaar ah ay gaadho, oo kaalmadii dunidu isa siin jirtay waxaa runtii ku socda guud ahaan hoosu dhac, iyo waxaad mooddaa in dib loo kala gurtay oo nin walowba, maxaa la yidhi, faraskaagu ha ku qaado ay marayso, isku tashi gaara iyo xabaaliya ninkeed loo kala teg inay arrintu marayso. Waxaan u baahannahay markaa innagoo taa ka duulayna inay taasi noqoto runtii dhiirigelin dadka Soomaaliyeed iyo heerarka kala duwan ee dowladdaba ku dhiirigelisa in isku filaansho laga shaqeeyo, oo la dhabar u tahay sidii loo kobcin lahaa dakhliga, sidii laysaga kaashan lahaa kobaca dakhliga iyo, maxaan ku rahdaa, hirgelinta hanaanka federaaleynta maaliyadda ee dhanka dakhliga iyo dhanka kale ee, maxaan ku rahdaa, dhanka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta labadaba, taasoo horseedi doonta shacabka Soomaaliyeed inay kalsooni buuxda ku qabaan dowladahooda iyo guud ahaan, maxaan ku idhaahdaa, kalsooni buuxda siiyaan dadka u adeegaya, oo kobcin doonta iyadana dakhliga guud. Arrintaasi waxay u baahan tahay in bisayl iyo qaangaadhnimo dheeraada in laga muujiyo hadda xilliga marxaladda aynu marayno. Iskaashigaasa inoo horseedi kara inaynu ka maaranno gacan kale inaynu horsanno. Marka taasaan rabaa inaan aad iyo aad u dhiirigeliyo. Waxaanan ku bogaadinayaa bisaylka ka muuqda wasiirada iyo guud ahaan tiimka farsamada. Waxaa kaloo aan ku baaqayaa in arrintaas midnimo buuxda dhammaan maamul goboleedada oo dhammi ay ka muujiyaan bisaylkaas aynu u baahan nahay. Waxaa kaloon dhiiri gelinaya iyadana inaan la siyaasadaynin, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo hanaanka maaliyadda guud ee dalka. Arrimahaasi had iyo jeer ale ay noqdaan qaar laga dahaadho siyaasadda, si hore aynu ugu wadno reformka iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda.